Ilka Cas markuu qabi jiray waxay tiri wadaadu ahay, ma rumaysane wallah. Wallahi waxay tiri haddii xitaa xaafadeenna gabdho yimaadaan saas u dhihi jirtay masaajidka.
Haa, Ilka Casa saasuu ahaa, darisaa ahayn high point.
Ilka Cas waxay u dhaaratay Nicimo, waxay ugu tiri nin wadaadu ahaa oo masaajidka iyo guriga u dhexeeya.
Haa, high point deganaayeen, darisaa ahayn. Niyo Ilka Casa qabiil ahaan waan isku dhownay ninka, laakiin qabaa'ilista waa wiilka hadda gabadha u dhalay picturekii soo saaraysay.
Waagii dambe islaan
Wuxuu dhihi jiray ma kaaga sheekay gabar Ogaadeena saddex cunug u dhashay horta. Guurkayga xataa waa kuu soo kormaray. Wuxuu dhihi jiray Gabar Ogaadeena shan cunug u dhashay oo Najmo la dhaho, Sweden degan.
Sheekada sheekay.
Koodhe gabadhaas see ku fureen ay see ku kala tageen, xataa anoo ogeyn uu i guursaday. Markaa ogaaday wiil Ogaadeena ii sheegay, dhahay gabaryahay ma ogtahay ninka aneeto naag Ogaadeen uu soo xumeeyey oo ilmaha u dhashay, shan cunug u dhashay, oo maxaan lahay uu ka soo cararay, uu dhahay Maraykan aan sharcigay kusoo buuxbuuxsanaa, waa soo laabana. Markuu adiga ku barto ku guursana, gabadha hoos hoos uu ka furay, uu kuu sheegi waaye. Gabadha Najma Allah waxay degantay Sweden, Göteborg deganeed, hadda way ka guurtay. Ninka saas uu kadaa'ib weligiis u ahaaba, Daahirow, kadaa'ib weligiis saas u ahaa, ma fahantay? Ani marka ani naftirkay wuu iqiyaamay. Ani wiil shaqaysto, wallahi bilahi businessman ah, ikaartiisaa igu dhacday oo Nairobi joogo.
Xukumaa ku haysataa.
Reer Cabdul ogaadee, reer Cabdulaa, ani aroosi rabay oo 10 geel iga bixin rabay, Daahir, wallahi bilahi anoo been kuu sheegayn. Ma fahantay? Uu been ii sheegay, iqiyaamay, quruxdiisii wixiisa uu igu sisiray, ma fahantay kasta marka
Cusbada maxaa ugu quban jirta cusbada?
Yaa.
Cusbada.
Daahir, adi naagtaada ha kuu qoyso cusbo, adi qabayskaasaa ka fikira, naagtaada weydiisanayo, maxaa naga rabtaa anaka?
Yani cusbada ugu quban jirta maxay tahay?
Maya.
Aa, naagtaada weydisa, shaqadaada may gaftay.
Dhegeyso, dhegeyso, ku sheega. Nin oo shaamba loogu shubo loogu shubo.
Odagaa weligiis Odagaa weligiis cusbo looguma qubay.
Dhegeyso. Ani weligii cusbo laguma qubay.
Daahira, marka adi minyara u baahanta, adi naftirkaa minyaro raadsanayahow.
Sheegan ku haya. Aniga weligay mid Maxamed Daauud naga waasha aan waxaa ka cusbo iskugu qubay hay, weligii cusbo loogu qubay maara nolosheeda cusbo.
Waa lagu qabayaa nimanka, waa la dhaqaa.
Ma weydiin maxay u fiican tahay cusbada abaya?
Qof cusbo lagu
Shaambada iyo waxaas waa lagu qabayaa dadka, maxaa weligaa qof ku qabaya ma
Wada la isku dhaqaa jiray, idinka reer baadiyaaba tihiin, maxaa qaldan?
Daahir.
Cusbada cuntada maa u malaysiin?
Daahir Cali
Shushu habar aan weydiinaya kaadi maxaa kaga dhaqi jirta cusbada?
Kuwaan waa wada reer baadiyaalka.
Waa in lagu dhaqaa u baahan tahay.
Dhamaystiran. Fiiri.
Qofku dhaqa Ilaahay kuu sahlo.
War anu cusbo la isku dhaqay maana arkinay, maxaa kaga dhaqi jirta? Ma sixir, ma wasakh, maxaa kaga dhaqi jirta?
Maalig atagaa qabaa markuu dhaho soo cabo qamriga, ani waxaan umaleeyaa in nala sixiray, aan dhaqi jiray, waan dhaqi jiray, waxaan umaleynaa in nala sixiray. Aan dhaqi jiray, quraan guri ku daari jiray, Quraan akhrin jiray, qof wadaadada iska yara ahe, ma ogtahay?
Goormee ogaatiin xashiish ninkan caba goormee ogaatay?
Markaasaa hirdig hirdig hirdig, markaasaa dariskayga dhan la dagaal. Wuxuu dhihi dariska waa i fiirinaa, il gaara igu fiirinaa, ilaa waa nin paranoid qabo. Macal dariskayga xataa ay ugu diray, dariska la dagaal, uu dhihi jiray dariskaa maxay saa igu fiirinayaan, xaafad fiicana degan. Haa wallahi abti, saas indhaha usoo dhiiban, wallahi indhahay way iga gaduuteen, saana iskaga shuba baal guduudka.
Bella Jim, Bella Jim oo ku salaamayo.
Ya.
Fiiri, ayadoo cusbo liigu qabay dhar camal lii waraya ii sawiran.
Ya, marka anaa waxaas oo dhan u sameynaya, khiyaanada igu sameeya ilaa hadda la yaabana.
Marka waxaa rabaa abaya, markii life waxaa tiri hadda life insurance baa lii geliyey, markii lagaa saxeexanay ikaadi, markii lagaa
Ayay soo dhawaad, ayay Bella
Gabadhaa saxiixdaa lahay, ani ma ahan gabadhaa.
saxeexanay Adiga laftirkaaga waxaad i tiri, aniga laftirka haddii maanta lii cuno, yacni dadkaasi lacag bay ugu qaadanayaan oo life insurance baa laga saxeexday. See lagaaga saxeexda oo ninkan kaaga saxeexda, ma noo sheegi kartaa?
Nimcaa iska dhigta ani inay tahay, Nimcaa waxay iska dhigtay ani inay tahay dowladday wacday.
Hadda Nicmo telefoonkaaga waxaya soo geliyaa qasab isu
Soo geli, yacni dhimashaa meesha socota, soo geli.
Ani maxaa isku sheegaynaa Nimco abti? Sharciga inaan ku kala baxno ma ogiin, waxaa isku sheegayna ma lahan. Sheekadan isku sheeg way dhaaftay.
Sheegaysaan. Abba, nimca waxaa isku sheegaysaan inay life insurance saxeexda ayadu ay waxaan soo gashay.
No Waxaa lagu kala baxaya dowladdaana kala bixinaysa.
Adiga xogta yaa ku siiyaa life insurance lagu geliyaa ku siiya xogtaa?
Sharcigaa lagu kala
Ha.
Dowladda way daba socdaan dadkan wiilasha Soomaalida hadda magaaladan degan Maraykan. Owel waxay samayn jireen, Daahir, insurance laba gaariyaa la isku dhufanaa, laba gaari marka la isku dhufto lacagaa lagu kala qaadan jiray insurance. Hadda sheekadii way ka tillaabsadeen. Sheekada hadda waxaa loo bilaabay qof ehelkaaga ama qaraabadaada insurance la gelinaa, waa la dilaa. Qofka markuu dhinto magacii madaxiisa waxaa lagu qaadanaa millions of dollar. Owel insurance labada gabaari la isku dhufto lacaga yar yar oo thousands lagu qaadan jiray, laakiin qofka markuu dhinto insurance lagu qaataa badan, millions of dollar lagu qaataa qofka mootada ah markuu dhinto. Qofka hadaas Siciid anaa isqabnay, ilmuu ii hayaa, waa isla deganeen, anigaasoo wada joognuu dhintay. Haddaa gashatid, dowladda lacag waxay ku siinaysaa insurancekaas, Million, 2 million intaa bil kasta aa bixisid waay. Bil kasta ay lacagta bixinayaan, bil kasta la dhintana waa la
Hadal dhamays, hadal.
Salaam calaykum, Kamaal.
Haa, halo.
Taytan?
Abba, waa fiicanaya, war sida?
Fiican, alxamdulilah. Codkaa ma xasuusataa?
Waa xasuustaa si fiican, haa.
Seete, waa xanuunsataa lagu dhahee.
Waa xanuunsadaa, fiicana baada, maasha Allah.
Maasha Abu, ani adi soomaan isqabin dhowr sano, 2016kii ilaa 2018kii.
Haa.
Ani markaa i qabtay ifur inaan ku dhaho kala tagna ma ogi, dhibaatooyin kale maa igu qabtay, caayitin kaloo baas maa igu qabtay, iyo inaan dadka wacwaco oo ku aflagaadeeyo oo ku dhibo maa isku qabnay?
Kali aniga waxay dee waxaan maseer ahayn aan aadama ku kala tagin, ma fahamtay?
Haa, because ani waxaa ku dhihi abo shaqadaada badan, taraagaa saaranta, ilmaa rabaa inaan dhalo, bilooyina iga maqanta, guriga imaamsom ku dhihi jirin.
Laakiin ogu aqnaadin mar kasta oo kula joogi jir, wax kasta oo baahanta oo kusii jira, sooma ogid?
Laakiin one month at a time aa maqnaan jirta, Kamaalow.
May, taas hadda waa privatekiina, taas private waaye. laakiin muhiimadda waxay ahayd gabadhan hadda adiga wax lagu soo wac, Kamaalo, aan ku fahamsiiyo.
Marka ani adaa kulli xaal wiilkaan
Waxaa laga yaabaa wax aad ku soo wacnaan fahamsayn. Gabadhan nin kaloo majeerteenay guursatay.
Okay.
Waxay leedahay marka ninkiiba ay xumeeyey, marka waa la qabsaday. Waxaa layidhi ama adiga samaysay waxyaabo oo sixir iyo qalad ama samaysay. Marka waxay tiri aniga Kamaal baa i qabi jiray, ha la weydiiyo haddaan aniga qof oo sixir ama bakti ka shaqeeya aan ahay iyo wax.
Ah, 8 sanaa kala maqnay aniga Kamaal.
Ha la weydiiyo tiri, ninkaasaa iyo markhaati furaaya, wax kaloo problem oo dhaca male, wixii kale hadda ku saabsan.
Gabadhan Daahiro, gabar maskiin, gabar aad iska maskiina, ma fahamtay?
Ko.
Waxaasna ma taqaano, waxaasna weligay kuma arkin, ma fahmin oo?
Sax.
Aniga iyada waxaa ku kala tagan wax kale ma ahayn, just like waa say sheegays le waaye. Alxamdulillah, waxay waa heshay, anna waxaa raban waa helay, ma fahmin oo?
Sax waaye.
May maasha Allah, waan waagaas aan igu dambaysa dowla yidhaahdo, ma fahmin?
Sax waaye.
May walla waa kaas, waa iska baashaalaya insha Allah.
Haye, haye, thank you, haye.
May, Kamaal waxaa ku kala tagnay ahayd wuu shaqayn jiray, shaqadiisaa badneyd wiilka taraag.
May private waa taas private waaye.
Daar Calasow, Daar Calasow, soo dhowo. Waxa keliya oo nolosheeda aan ka baqi jira caawa samaysa sheekadaan meeshaas iga eegta. Abbaay, gabar fiicanaa taa, Ilaah ku xafido, maasha Allah.
Aamiin.
8da sano codka la xasuusanaa wareer waay.
Fiiri.
Maya, laakiin ana hal qodob oo
Ani ay give up, saaxiib.
Agsheeyo, ani weligay saddex jeeraa guursaday. Gabar 35 jirna waa weligay saddex jeeraa guursaday. Gabar wiilkaas Mariixaan aan guursaday anigoo yar oo high school dhigto oo 16 jir ah. Sanadaa isqabnay, asagana 16 jir uu ahaa, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay.
Kow.
Gabadheeda markay gaarto 11 jir waxaan guursaday Kamaalaan guursaday. No, istakfura, 6 jir markay ahayd, 6 jir, sorry, 6 jir markay ahayd gabadheeda Kamaalaan guursaday. 10 jir markay ahaydna Kamaal waa kala tagnay. Gabadheeda marka ani Kamaal sanad miyaa mise wax kala maqan, wiilkaan aan guursaday, 6 sano isqabnay. Marka guurarkayga way dhadheer yihiin, wax gagaaban ma ahan. Labada guur soo maray midka ugu gaaban wiilka Mariixaan u ahaa oo sanad ah isqabnay kali, ma fahanti?
Laakiin ani hal xabaa markhaati ka ah.
In kale wax moo dhashay marka.
Marka qofka cabaar haddaa wada nooleeteen, of course codkaaga wuu yaqaanaa, Agteeyow.
Kuwa wax moo dhashay.
Aniga hal xabaa markhaati ka ah. Aniga qofka waa akhriyaa mogta. Daqar waa kugu dhacay. Daqarka waxaa kuu keenaya markuu noloshu waxaa filinaysay, qofka waxaa ka filinaysay wax kale oo kugu sameeyo. Qofka maskaxdiisa fadhinaysa daqaraa kugu dhacay. Waa dhaawacanta.
Aad ha ha.
Emotionalkaaga ayaa aad ah mataqaan, laakiin inaa qof daacado oo maskiina tahay, wallaahi wabilah tala kaa muuqataa.
Thank you.
Qof iska maskiin, laakiin waxaa malaysa weysay nin aa adi 6 sana soo shiida haysay, hadduu xanuunsado daweynaysay, wax walbuu raba siinaysay, boorka jafatay, inuu soo iisi naa kale kaaga guursado. Waa malaysa weyse. Dhaawacaasa ku soo gaaray. Waxaa dadka ay dareemayaan ee anigu gabdhaha waa akhriyaa wejigooda, ay dad badan ku arkaan inaa xoogay fudeed kugu dhaca. Fudeedka waxaa keenaya qofka qalbadaa jabtay.
Ha ha.
Ya.
Ha.
Ha ha, wallah wallah.
Wallaahi Daahirow, beentaa maahan. Gabadha waa daacad fara badan baa wejigeeda ka muuqda, ninkuna waa khiyaamo.
Adiga bal fiiri. Nin asoo shiida oo waxba haysan adiga naagatay guursatay, Ay jajafatay, ay waqti gelisay, ay wax walba u samaysay.
Wuuna ka jib.
War gaari qaraxu watay, xataa gabaaradu haysta anaa u gaday. Wallaahi shaqa muuse haysan, anaa shaqaynaya. Anigu gabar wax bartaa ee magaalada dadka jooga yaqaanaa oo
Laakiin ninku asaganu jaceyl fara badan buu ku tusay. Alla, ninka ragga faqiirinta ee haddana Ragga faqiirinta jaceylka say u yaqaanaan baa kaaga daran.
Waa sax, waa sax. Haa.
War iisug, saacadda igu soo laabatay. Kamaalka naqaana miyaa, Dero?
Haa, ilka cas gibsarkeena, haa.
Ah, okay.
Kamaa wiil fiican u ahaay. Hadda fiiri, weydii hadda wax gaari wuxuu ii soo gaday Versa, Toyota Versa oo brand new ah. Intaa 4000 aan u dhiibay, waxaan dhihi gaari ii soo gad. Wallaahi 10,000 uu igu dara, wuu ii keenay. Markaa iska furaya waxaan dhihi, abow, gaarigan qaado, uma baahni, furitaana u baahan, ilmaa rabaa inaan dhalo, aan kala tagno. Gaarigiisa wallahi waa u celiyay, hadda wax weydii.
Gabadha yaree Mareexaanka hadda meeqa sanay
Bareefada ka hadlin, wax dhexda ka hadlin.
Gabadha Mareexaanka hadda meeqa sanay?
Gabadha Mareexaanka 17 jir.
May gabartan nimanka shidanee jeceshaa, ana waa fiiri Daahiro, waa wax kalaa ii soo baxa.
Maya baa wallahi yaa soo raadsada shuushu, ani ma raadsan.
Nin cad oo shidanee jeceshahay, problemka meesha soo umaado.
Shuushu, adaa haddaa shidnay maxaa kuu qaban kara? Ana naa
Qalbiye, adiga hadda nin shidan ha isku aadin. Sug ah, xanta sirta aan ku siine. Adi waa qurxantahay, mid fool xun iska raadso. Nin qurxan guri makuu joogayo. Yaamin yaamin.
Biyacab.
Fiiri, sheegan ku haya.
Yaa soo shubanaa biyo.
Horta Agshayow, haddii naagtan gabadhan ay ku aqbasho.
Wallahi biyaan.
Dhegeyso, hadday ku aqbasho gabadhan horta nin oo saaxiibkeena aa qabi jiray, marka guri oo la hubo waay oo safe ah waay, hadday ku yeesho waay lacag.
Sax. Ma diideysa, ma diideysa.
Ani inay ku yeelaysa ma umalehay.
Abta ani guur ma rabi.
Ay, dhamaystira.
Wallahi. Agsheeyo, adi faqri ataa, iga leexo, nin faqri ma rabiye.